Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah: amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si toosa loogu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga heer federaal ayaa lagu wareejiyey amniga magaaladaasi. Shirka ayaa aada looga hadlay qorshaha sugidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, diyaargarowga sugidda amniga, shirka dib u heshiisiinta Galmudug, amniga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayey, ayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh amniga waxa uu faray in iyagoo wada jir ah ay kalsoonida bulshada ay sare u qaadaan si ay uga gudbaan dhaliilaha yar ee taagan.
Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah. Kulligiin ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen ciidanna u ahaydeen ayaa meelo badan oo ka mid a cadow haystaa, oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimayo noqdo idinkaa ka mas-uula. Saacad idinkama lumi karta marka, ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno maadaama aan ciidan tihiin waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyno sida ugu dhaqsaha badan. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ahaa wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambeynta, amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed idinkaa ka mas-uula.
Magaalada Muqdishona saaka waxaa ka socota qabanqaabada aas qaran oo loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Waxaa saaka ka socda magaalada Muqdisho qabanqaabada aaska meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maalin ka hor ku geeriyooday isbitaal ku yaala Dooxa. Diyaarad lagu soo qaadayo meydka Injineer Yariisow oo ay la socdaan eheladiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay kasoo degto magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saaka si aada loo adkeeyey, iyada oo wadooyinka qaar la dhigay ciidamo, sidoo kalena gaadiidka ayaa meelaha qaar loo ogolayn iyada oo lala xiriir. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saaka si aada loo adkeeyey, iyada oo wadooyinka qaarkood la dhigay ciidamo, sidoo kalena gaadiidka ayaa meelaha qaar loo ogolayn iyada oo la xiray wadooyin dhowr ah. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan aaska meydka marxuum Yariisow. Waxaa salaada janaasada lagula tukan doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaana lagu wadaa in meydka guddoomiye Yariisow lagu aaso qabuuraha agagaarka Iskool Bolosiye. Dowladda Seychellesna waxa ay Somaliland ku eedeysay sii deynta maxaabiis ay iyadu horey usoo gudbisay. Dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay go-aankii uu maamulka Somaliland ku sii daayey 19 maxabuus oo hore loogu xukumay eedeymo la xiriira burcadbadeednimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey dhowaan maxaabiistaas oo xabsi dheer horey loogu soo xukumay, islamarkaana in badan ku xirnaa dalka Seychelles. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Seychelles ayaa lagu sheegay in ay layaab ku noqotay tallaabada ay Somaliland xorriyaddooda uga fasaxday maxaabiista burcadbadeednimada loo xukumay. Wasaaradda ayaa waxa ay xustay in maxaabiistani ay ku xukunaayeen sanado u dhexeeya 30 ilaa iyo 42 sannadood, islamarkaana hadda ay xirnaayeen oo keliya 9 sannadood. Maxaabiista ayaa haatan waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho kadib markii odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda maamulka Galmudug ay gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dowladda Seychelles waxa ay ka mid tahay wadamada ay maxaabiistooda in badan kasoo muuqata dhalinyaro Soomaali ah oo ku eedeysan burcadbadeednimo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.